Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, ku soo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Waa 10-ka bisha 12aad sanada 2019-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: maxaa ka soo baxay kulan qarsoodi ah oo Muqdisho ay ku yeesheen Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre? Baarlamaanka Puntland oo xasaanadii kala noqday Dhoobadaareed iyo arrinta sababtay oo xog xasaasi aan idinkaga hayno. Maxayse arrintan ka og tahay Itoobiya? Wararkii ugu dambeeyey dagaalka u dhexeeya Puntland iyo Galmudug iyo madasha xisbiyada qaran oo baaq degdega ka soo saaray colaadaasi. Beesha Habargidir oo go'aan halisa ka qaadanaysa dhismaha Galmudug, odayaal isaga baxay Dhuusamareeb iyo sir culus oo aan idinkaga hayno caqabadaha ku gadaaman dhismaha maamulka Galmudug. Iyo Kenya oo soo bandhigtay magaca hogaamiyihii weerarka Al-Shabaab dadka ay ku laayeen ee ka dhacay degmada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya. Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad ku soo dhawaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku bilownay, warar la helaya ayaa sheegaya in shir xasaasi ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Mid ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho ayaa la sheegay in shirka uu ka dhacay, waxaana adag in xog faahfaahsan laga hela arrintan. Wararka hoose ayaa sheegaya in Shariif iyo Xasan Cali Khayre ay isla meel dhigeen arrimaha qaar oo is-afgarad laga gaaray. Waxa uu wasiirka koowaad ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre uu garaabay is-hortaag lagu sameeyey xilli uu ka dhoofayay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho kuna sii socday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland bishii Sebtembar, halkaasoo lagu waday inay ka dhacdo caleemasaarka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dib halkaasi loogu doortay. Arrimaha doorashooyinka, dagaalka lala gelaya Al-Shabaab iyo sida ay xasiloonida dalka loogu wada qayb qaadan kara ayaana laga wada hadlay. Kulanka ayaa 5 saac qiyaastii la sheegay inuu qaatay, waxaana howlwadeena ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha ay sheegeen in kulanka uu kusoo dhammaaday sidii loogu talagalay. Shakiga kasoo baxay kulankaasi ee waxa uu saameyn ku yeeshay xafiiska madaxweyne Farmaajo oo waayahan dambe ishayn ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo doorashada dambe isku soo taagaya xilka madaxweynaha dalka Soomaaliya. Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu muddadii 4ta sano ahayd ee uu la shaqeynayay dowladda federaalk ee Soomaaliya uga harsan muddo hal sano ah, iyadoo haddii uu halkaas sano si waafi ay u wada shaqeeyaan madaxweynaha iyo weliba ra-iisul wasaaraha ay noqon doonto mid aada looga hadalhaya guud ahaan dalka Soomaaliya. Dhinaca kalena, xildhibaanada golaha wakiilada maamulka Puntland ayaa maanta xasaanadii xildhibaannimo kala noqday Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobadaareed oo ahaa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka maamulkaasi. Kulan ay xildhibaanada ku yeesheen magaalada Garowe ee caasimada gobolka Nugaal ayaa waxaa la horgeeyey mooshin xasaanada looga xayuubinayay Dhoobadaareed, kaas ay u gudbiyeen 38 mudane oo ka tirsan golaha wakiilada Puntland. Ilaa iyo 40 xildhibaan ayaa kulanka goobjoog ka ahaa, waxaana u codeeyey in xasaanada laga qaado mudanahaasi 39 xildhibaan, halka uu ka aamusay guddoomiyaha golaha. Guddoonka baarlamaanka ayaa ku dhawaaqay natiijada codaynta oo gacantaag ahayd, wuxuuna shaaciyey inuu ansax yahay go-aankaasi. Mooshinka ayaa waxaa gadaal ka riixaya xukuumadda Siciid Deni, sida ay warbaahinta sheegeen. Sababta ugu weyn ee xasaanada loogala laabtay Cabdixakiin Dhoobadaareed ayaa lagu sheegay inuu ku xadgudbay dastuurka iyo xuduudaha maamulkaasi. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey inuu wada dhismaha maamul cusub oo ka madax bannaan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Xildhibaan Cabdixakiin Dhoobadaareed oo xilka guddoomiyenimo laga qaaday toddobaadkii bishii hore ee Novembar ayaa haatan ku sugan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, halkaasuu ka wada dhaqdhaqaaq siyaasadeed. Dhoobadaareed ayaa haysta taageerada shacab badan oo ku dhaqan gobolada Sool iyo Sanaag ee waqooyiga dalka Soomaaliya, kuwaasoo si diiran ugu soo dhaweeyay goboladaasi kadib markii uu isaga tegay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Markana gobolka Muduga, waxaa xaalad deganaanshaha laga dareemayaa deegaana ka tirsan bariga gobolka Mudug, gaar ahaan deegaana hoostaga degmada Towfiiq, halkaas oo shalay ay ku dagaalameen laba maleeshiya beeleed. Dagaalka shalay ayaa la sheegay inuu sababay dhimashada in ka badan 20 ruux iyo dhaawaca tiray intaasi ka badan oo labada dhinac ah, waxaana jiray barakac ay sameeyeen dadka deegaanka lagu dagaalamay. Labada maleeshiya beeleed oo dagaalkooda uu yahay mid soo laalaabtay ayaa waxa ay isku haystaan dhul halkaasi ku yaala, waxaana Khamiistii lasoo dhaafay oo uu bilowday dagaalka ka dhashay khasaare xooggan.
Qaar ka mid a dadka ku nool deegaanada lagu dagaalamay oo kala hooseega degmooyinka Afbarwaaqo iyo Towfiiq ee gobolka Mudug waxa ay sheegeen in weli cabsi dareemayaan maadaama maleeshiyaadka dagaalamay ay ishorfadhiyaan. Dowladda Soomaaliya, maamulada Puntland iyo Galmudug, siyaasiyiin, xildhibaano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ayaa si isku mid ah waxay ugu baaqeen in dagaalka la joojiyo, islamarkaana miiska wadahadalka wax walba lagu dhammeeyo. Dhinaca kalena, hoggaanka madasha xisbiyada qaran ayaa maanta war ka soo saaray dagaal beeleedyada kasoo cusboonaaday gobolka Mudug. War saxaafadeed ka soo baxay xisbiyada qaran, islamarkaana uu ku saxiixnaa guddoomiyaha madashaasi Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna madaxweynihii hore dowladii ku-meel gaarka ahayd ee dalka, ayaa baaq nabadeed loogu diray beelaha diriraya. Madasha ayaa sidoo kale ugu baaqday labada dhinac inay si deg dega dagaalka ku joojiyaan, islamarkaana wax weliba ay ku dhammeeyaan wadahadal. Sidoo kale waxay ku baaqday cid kasta oo ka qayb qaadan karta daminta colaadaasi inay u istaagta si looga hortago dhiig mar kale ku daada halkaasi. Xiisada u dhexeysa labada maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeeda maamulada deriska ee Puntland iyo Galmudug ayaa labadii maalin ee lasoo dhaafay ka taagnay deegaanada Towfiiq iyo Afbarwaaqo oo dhaca bariga gobolka Mudug. Xaaladda ayaa maanta degan, waxaana socda dadaalo nabadeed oo looga hortagaya sii socoshada dagaaladaasi ay ku dhinteen dad badan kuna dhaawacmeen kuwo kale oo aada u fara badan. Geesa kalena, waxaa socda qorshe maamul gaar ah loogu sameynayo shacabka degan gobolada Sool iyo Sanaag oo u dhexeeya maamulka Puntland iyo Somaliland. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Dhoobo Daareed oo maanta xasaanadii xildhibaannimo looga qaaday magaalada Garowe oo hadda ku sugan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya ayaa looga shakisan yahay inuu Itoobiya kala hadlayo sidii uu uga taageeri lahayd maamulka cusub ee loo sameynayo shacabka degmada labadaasi gobol. Warar hoose oo aan helayna ayaa sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay gadaal ka riixayso qorshahan, waxaanay ku xumeynaysaa maamulka Puntland oo sheegta inuu dhulkaasi ka taliyo, maadaama khilaaf uu kala dhexeeyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka UCID Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay inay war ka hayaan warka sheegaya in maamul cusub loo sameynayo goboladaasi, kaas oo uu horboodaya Dhoobo Daareed oo laga soo eriyay magaalada Garowe. Dhinaca kalena, waxaa weli ay caqabad ka jirtaa dhismaha maamulka Galmudug, iyadoo dib u dhac uu ku yimid soo xulista baarlamaanka labaad ee maamulkaasi. Ahlu Sunna ayaa la leeyahay waa caqabada ugu weyn ee ku horgudban geedi socodka hanaanka dhisme ee maamulka Galmudug, waxaana jira beelo kale oo dhaliilsan siday hadda wax u socdaan, balse saameyn ku weyn tan Ahlu Sunna ma lahan. Wararka laga helaya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegaya in mar kale uu dib dhac ku yimid soo xulista xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug. Qorshahan ayaa ahaa in 9-ka bishan oo maanta ku beegan la shaaciyo liiska. Qorshahan ayaa ahaa in 9-ka bishan oo shalay ku beegneed la shaaciyo liiska xubnaha cusub ee baarlamaanka maamulkaasi. Lama oga sababta ka dambeysa arrintan, balse waxaa weli jira isfahanwaa u dhexeeya dowladda federaalka iyo hoggaanka sare Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Ila xog ogaal oo dhismaha maamulka Galmudug oo ku sugan ila xog ogaal u ah dhismaha maamulka Galmudug oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa inoo sheegay in deegaanadooda ay isaga laabteen ergadii saxda ahayd ee soo xuli lahayd xildhibaanada, balse odayaal ay wadato madaxtooyada Soomaaliya ay ku hareen magaalada Dhuusamareeb, kuwaas oo xareyntooda muran uu ka taagan yahay. Sida uu shaaciyey guddiga farsamada guddoonka baarlamaanka Galmudug ayaa waxaa la dooran doonaa 13-ka ilaa iyo 16-ka bishan Desembar, halka madaxweynaha cusub iyo ku-xigeenkiisana la dooran doono 17-ka bishan ee 2019-ka, balse waxay u muuqataa inuusan dhaqangeli karo jadwalkaasi marka la fiiriyo siday hadda wax u socdaan. Galmudug waxay tan iyo asaaskeedii wajahaysaa khilaaf lugaha qabtay maamulkaasi, kaasoo curyaamiyey horumarka gobolada Galgaduud iyo Muduga. Khilaafkaas ayaa sidoo kale sababay in Galmudug ay noqoto maamul liita marka loo eego maamulada kale ee ka jira dalka. Dhinaca kalena, sirdoonka Kenya ayaa shaaciyey magaca macalin iskuul oo deegaanka kasoo jeeda oo hogaaminayay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen degmada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya. Sirdoonka dowladda Kenya ayaa shaaciyey macalin iskuul deegaanka oo la sheegay inuu hogaaminayay weerarkii isbuucii hore ka dhacay Wajeer oo lagu dilay 13 qof oo u badnaa saraakiil ka tirsan ciidamada Kenya. Sida laga soo xigtay warbaahinta Kenya, ninkan ayaa lagu magacaabaa Maxamed Xuseen Xasan, wuxuuna macalin ka ahaa dugsi hoose oo ku yaala degmada Wajeer, wuxuuna muddo ka hor gudaha Kenya geeyay maleeshiyooyin ka tirsan Al-Shabaab, iyadoo la qabtay dad ay ka mid tahay xaaskiisa oo su'aalo la weydiiyey.
Weerarkii Wajeer oo ay sheegatay Al-Shabaab kana mid a kuwa ugu khasaaraha badan oo lagu dilay 8 askari oo ka tirsan ciidamada booliiska Kenya. Weerarka ayaa waxaa lagu qaaday bas ku socday Mandheera, waxaana jidka u galay maleeshiyo ka badan 15 nin oo u hogaaminayay Maxamed Xuseen Xasan, kuwaasoo dadkii baska saarnaa u kala saaray Muslimiin iyo Kirishtan, kadibna laayay dadkii aan Muslimka ahayn. Ururka Al-Shabaab ayaa saameyn xoog leh ku yeeshay gudaha dalka Kenya, waxaanay dhowr jeer ka fuliyeen gudaha Kenya weeraro khasaare badan geystay. Kenya ayaa waxaa Soomaaliya ka jooga ciidamo badan oo ka tirsan howlgalka AMISOM, waxaanay Al-Shabaab sheegtay inay joojin doonto weerarada ay ka fuliso Soomaaliya marka ay Kenya ciidamadeeda kala baxdo Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalkan waa nageynta. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay subscribe sar, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkani soo gaaro.
Halkani soo gaaro.